Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Vitamin D waxa uu ka mid yahay faytamiinada ugu tayada iyo faa'iidada badan ee jidhka ibni aadanka inta badan, laakiin qalasfahan baa dhaca goobaha laga helo. Timirtu waxay ka mid tahay goobaha laga helo, laakiin xaddi aada u yar baa kaga jira timirta. Meelaha ugu waaweyn ee laga helo waxaa ka mid a fatty fishka, liverka iyo yoolka ukunta ama beedka digaagga. Faytamiinkan inta badan dadku waxay moodaan inuu si toosa uga yimaado fallaadhaha cadceedda marka ay ku dhacaan maqaarkeenna, laakiin faytamiinkan waxaa samaysta jidhka. Beerka, kelyaha iyo maqaarka ayaa waxay yihiin meesha ugu weyn ee sameeya faytamiinkan, jidhka ayaa samaysta. Laakiin fallaadhaha cadceeddu waxay ka mid yihiin kuwa marka jidhka maqaarka uu ku dhaco uu jidhku awood u yeesho inuu samaysto. Meesha faytamiinkan lagu diyaariyo waxaa ka mida maqaarka ibni aadanka. Markaa haddii fallaadhaha cadceedda la waayo, maqaarkii wax ka caawiya, diirimaad ka caawiya inuu samaysto faytamiinka leeha faytamiin D ma helayo. Marka fallaadhaha cadceeddu ay ku dhacaan jidhka ibni aadanka ayaa maqaarku waxa uu yahay ka sameeya faytamiinkan, kadibna sidaa jidhka uu ku helo faytamiinkan. Faytamiin D waa faytamiin aada iyo aada faa'iido caafimaad u leh, laakiin waxaa muhiima goobaha laga helay inaynu aada u ogaano. Timirtu waxay ka mid tahay laba qaabba way u siisaa jidhkeenna faytamiinka leha faytamiin D. Qaabka koowaad, waxa ay tayaysaa ay nafaqaysaa maqaarka, sababtoo ah xaddi aada u fara badan oo faytamiin C ayay leedahay. Marka uu tayoobo ee uu nafaqo fiican helo maqaarku iyo jidhkeennu oo dhani ee faytamiinka leha faytamiin C jidhka in badan ay ku rido, maqaarku waxa uu awood u helaa inuu sameeyo faytamiinka leha faytamiin D in badan. Sidoo kale waxay jidhka si toosa u siisaa xaddi aada u kooban oo ah faytamiin D. Haddaba haddii jidhkeenna uu ku yaraado faytamiinka la yidhaahdo faytamiin D, calaamadaha lagu arko qofka marka uu hoos u dhaco waxaa ka mida wax la yidhaahdo chronic fatigue, qofkoo daal la noolaada, tabcaan la noolaada oo tabardarri la noolaada. Waa arrinta koowaad ee lagu arko. Waxaa kaloo lagu arkaa in xanuun lafaha qofku uu dareemo, gaar ahaan kala goysyada inuu xanuun badan ka dareemo ayaa iyadana lagu arkaa. Sidoo kale faytamiinkani marka uu hoos u dhaco qofka waxa uu ku keenaa inuu saameeyo shucuurtiisa, oo waxaa lagu arkaa inuu depression dareemo, isku buuq dhinaca maskaxdaa dareemo, anxiety iyo murugo joogtaa dareemo, oo maskax ahaanna wuu saameeyaa faytamiinka layaha faytamiin D marka uu jidhka ka yaraado. Kala goysyo xanuun aada u daran ayuu qofku dareemaa. Sidoo kale waxa uu dareemaa lafuhu inay daciifaan oo lafihiisu ay aada iyo aada kuwa u tamar daran oo daciifa ay noqdaan. Calaamadahaas ayaa waxay yihiin kuwa commonka ee lagu arko faytamiinkani marka uu hoos u dhaco ama markaas marka uu qofka ka galo xaalad aada iyo aada u hooseysa. Dhinaca kale faytamiinkani waxaa runtii uu faa'iido weyn u leeyahay jidhka guud ahaan, gaar ahaan awoodda jidheed, oo qofku haddii uu faytamiinkani hoos u dhaco waa uu tamar beela, ama awooddii jidheed ee uu wax ku shaqayn lahaa ama uu wax ku qaban lahaa ayaanu markaa helaynin. Marka faytamiinkani uu ku yaraado, culayskii lafta iyo awooddii lafta ayaa meesha ka baxda. Marka xataa qofka socodka ayaa ku dhib noqda oo socodka ayuu xataa tahli waaya. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahnay. Inahaasa kusoo koobaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.